Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud adag ku xiray inuu ka qayb galo caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiin ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaya caleemasaarkaas iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad kacsanaan oo ku jirta magaalada Garoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo laba qodob oo horley kaga guuleysatay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo liddi ku ah dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in wafuud kale oo caalamiya ay ka degeen garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi lagu soo dhaweeyey? Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo si layaab leh uga hadashay ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgallo ceri dhula oo ka bilowday deegaano ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland oo kaabiga ku haya saldhigyo waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud adag ku xiray inuu ka qayb galo caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhacaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Sida ay warinayaan ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa shuruud adag hordhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo caleemasaarkiisa dib u doorashada ee Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in uusan kasoo qaybgelin caleemasaarkaas madaxweynihii isaga ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isagana ka mid ah mas-uuliyiinta lagu casuumay caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku wargeliyey in uu aqbalo in magaalada Garoobe ay ka degaan ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo horudhac u noqon doona wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay ka degayaan magaalada Garoobe. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni looga baahan yahay inuu aqbalo dhowrkaasi qodoba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa isna ka mid ah mas-uuliyiinta lagu casuumay ka qaybgalka caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo loo madlan yahay inuu ka dhaco magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Geesta kale magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamo ka mid ah kuwa maleeshiyaadka magaalada Garoobe oo iyaguna lagu soo bandhigay duleedka magaaladaas, islamarkaana ka hor yimid caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan ayaa waxay ka amar qaataan sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo ah sargaalka hogaaminaya ciidamadii mucaaradka ee Garoobe kula dagaalamay ciidamada ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay ku waramayaan ilawareedyo muhiima oo ku sugan magaalada Garoobe, Siciid Deni ayaa amray in sargaalkaasi xabsiga loo taxaabo iyo dhowr sargaal kale oo kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen, kuwaasi oo iyagu ciidamo badan ku haysta deegaana duleedka ka xiga magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta qeybtood ayaa fariimo kala duwan usoo diray Siciid Deni, iyagoo oo sheegay in xaaladda amni dare ee Garoobe aawadeed aysan uga soo qeybgeli karin caleemasaarkiisa, taasi oo Siciid Deni layaab iyo fajac ku beertay, islamarkaana durbadiiba uu bilaabay inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo uu kaga hortegayo ciidamadani hubaysan ee dul fadhiya magaalada Garoobe. Ciidankan ayaa ku hanjabay inay gacanta ku dhigayaan goobo muhiima oo ku yaala isla gudaha magaaladaasi, iyadoo oo maalintii shalay ay dul degeen garoonka diyaaradaha Garoobe, islamarkaana ay sababtay in gebi ahaanba ay joogsadaan diyaaradihii kasoo degi lahaa gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa ka bilowday madaxtooyada Puntland. Siciid Deni ayaa kulamo la yeelanaya mas-uuliyiinta ammaanka deegaanada Puntland, isaga oo kala hadlaya sidii gebi ahaanba loo sugi lahaa ammaanka deegaanadaas, gacanta loogu soo dhigi lahaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kasoo horjeeda maamulka Puntland ee fadhiya duleedka magaalada Garoobe. Tallaabadaas ayuu hogaamiyahan waxa uu doonayaa inuu kaga hortago qorshayaasha kala duwan ee xubnuhu ay qaadayaan. Waxaa lasoo warinayaa in durbadiiba saraakiishu ay bilaabeen howlgalo kala duwan oo ay kusoo qabanayaan Jimcaale Jaamac Takar oo ah sargaal kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud, kana mid ahaa saraakiishii ka dagaalantay gobolka Sool, islamarkaana dagaalka adag la gashay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kana barbar dagaalamayay ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Sargaalkan ayaa ku sugan deegaan duleedka waqooyi uga beegan magaalada Garoobe qiyaas ahaan 45 kilomitir, halkaas oo la sheegay inuu ku haysto ciidamo maleeshiyaada, kuwo kale oo ka mid ah ciidanka Danab ee maamulka Puntland oo la warinayo in sargaalkan ciidamadaasi waardiye adag ay ka qabanayaan. Ciidanka Daraawiishta iyo kuwa loo soo gaabiyey magacooda BMBF ayaa howlgalladani bilaabay saacadihii u dambeeyana si weyn Ayay howlgalladani uga socdeen qeybo ka mid a gobolka Sool. Tallaabooyinkan ayaana muujinaya in guud ahaanba howlgallada lasii laba jibaarayo. Hogaamiyahan ayaana qaatay go-aan culus oo ka dhana ciidamada iyo saraakiisha mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Waxaa la filaya caleemasaarkiisa inay tagaan mas-uuliyiin ka mid ah kuwa ajaaniiba oo la doonayo inay ka qayb galaan caleemasaarka dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee xaaladan soo korodhay ayaa caqabad weyn ku noqonaysa hogaamiyahan, maadaama mas-uuliyiinta qaybtood durbadiiba ay ka cabanayaan ammaan darada ka jirta magaalada Garoowe iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada mucaaradka oo iyagu saacadihii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu arkayay. Markii dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni, durbadiiba waxaa warqad soo saaray ciidamada Danab ee Puntland, kuwaasi oo ka hor yimid dib u doorashada Siciid Deni, waxaana ay sheegeen in sinaba aysan kula shaqayn karin islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Ciidankan waxaa hogaamiya Jimcaale Jaamac Takar. Waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo boqolaal askariya, kuwaasi oo haysta hub noocyadiisa kala duwan, gawaari dagaal iyo guud ahaanba qalab kala duwan. Ciidankan ayaa ahlaba deegaanadaasi ka howlgala. Dhowr jeer ayayna magaalada Garoowe kula dagaalameen ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Puntland ee hoostaga madaxtooyada maamulkaas. Siciid Deni xilligan waxaa ku xiran ama si weyn u hortaagan caqabad adag oo ah in ciidamadan uu iska horleexiyo, islamarkaana uu qaado tallaabooyin kala duwan oo ciidankan uu gebi ahaanba magaaladaasi uga kaxaynayo. Ciidamada dhaqanka ayaa durbadiiba bilaabay kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan dhinacyada muxaaradka iyo xukuumadda si looga gungaaro islamarkaana loo soo gabagabeeyo xiisadan ka taagan magaalada Garoobe, taasi oo mar kale muujinaysa in dhinacyadu ay madaxa isla galayaan. Dhinaca kale, howlgallo ciriya dhul ayaa ka bilowday deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaa waxaa sameynaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ciidamo kale oo si gaara u tababaran oo lagu soo kordhiyey ciidamada ku sugan magaalada Boqdarkeyn iyo deegaano kale oo kaabiga ku haya halka loo yaqaano Gumays. Inta badan saldhigyada ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaanadaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kasii baxayay ciidamadii maamulka huwanta, kuwa maamulka Puntland iyo ciidamo kale oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo gebi ahaanba faaruujiyay goobihii kala duwanaa ee aagagaasi ay ku lahaayeen. Ciidamadan ayaa dib ugu laabtay deegaanadii ay kasoo ruqaansadeen, taasi oo muujinaysa in fursad weyn ay haystaan ciidamada qalabka sida, kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ka howlgalaya oo durbadiiba bilaabay howlgallo cerya dhula oo deegaanadaasi ay kula wareegayaan. Ciidamadan ayaa sii laba jibaaraya howlgalladooda, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba deegaanadaasi ay kala baxayaan ciidamada kale ee huwanta oo iyagu naflacaariya, islamarkaana deegaanadaasi si awooda looga saarayo. Inta badan saldhigyadii ugu muhiimsanaa ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciidamadii huwanta ayaa isugu ururay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo saldhigga Gooja Cadal loo yaqaano, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadu ay si weyn ugu sugnaayeen, taasi oo muujinaysa in ciidanka markan si weyn looga awood batay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, howlgalladu ay sii laba jibaarayaan, islamarkaana si aada halkaas howlgallo kala duwan ay uga soconayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.